Afar shay oo irsaaqadda soo dedejisa, irsaaqadda soo dedejisa, maalkaad haysatana Ilaahay kuugu barakaynayo. Waa afar shay inta yarta aad haysato Ilaahay kuugu barakaynayo, irsaaqadane Ilaahay kuugu soo dedejinayo. Waa afar shay oo keliya, ku dadaal. Maxay tahay afartan shay irsaaqadana soo dedejisa, xoogaha yarka aad haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala oo kugu barakaynayo haddii aad ku dadaasho? Run ahaantii waa afar shay oo fudud. Qof kastoo annaga inaga mid a haddii uu yacni isku taxalluujiyana uu samayn karo oo awoodi karo. Wax weyn ma aha. Qof kastoo annaga inaga mida wuu awoodaa. Waa waxaad adigu awoodi kartid, aniga awoodi karo, ilmaha yarka awoodi karaan haddii lagu tarbiyeeyo, la baro, la yidhahdo sameeya sidaa, sidaa sameeya. Ee yacni Ilaahay subxaana wa tacaala guriga asaga ah, noloshaada, farxaddaada, wax kasta Ilaahay kuugu waasicinayo, irsaaqadaadana Ilaahay soo dedejinayo subxaana wa tacaala. Waa haddii afartaa shay aad ku dadaasho, si dhaban aad u qaadato. Shayga koowaad waxa weeye ee irsaaqadda soo dedejiya, xoogaha yarka aad haysatana Ilaahay kuugu barakaynayo, waxaa weeye waa qiyaamu leyl. Ruuxa inuu kaco habeenkii saq dhexe, Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu weydiisto wax kasta oo u baahan yahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Ta labaad waxa weeye inaad ku dadaashid kasratu alistikfaari bilasxaar, inaad yacni aad istikfaarsato oo aad Ilaahay bariso, dembi dhaafna Ilaahay weydiisato, weliba wakhtiga saxuurta. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu dembi dhaafayo, irsaaqadana kuugu waasicinayo, adduunyadaada iyo aakhiradaada wax walbaad u baahantahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siinayo. Tan saddexaadna waxa weeye ee irsaaqadda soo dedejisa, noloshana waasac kaaga dhigaysa, shilimaadka yarkoo haysatana Ilaahay kuugu barakaynayo, waxa weeye wixii Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixiso. Wax kasta oo aad haysato inaad wax ka bixiso. Qofka asaga ah maalkiisuu Ilaahay barakeeyaa, noloshiisuu Ilaahay barakeeyaa, aakhiradiisuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyaa. Run ahaantii sadaqada maalka ayay kobcisaa, ma ahane wax ma baabi'iso. Waa qodobka saddexaad ee irsaaqadda ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dedejiyo, noloshana waasac uga dhigo, wax yarku haystana Ilaahay u barakeeyo. Qodobka afaraad haddaba, walaalkayga muslimka ohow, ee aan kugu tilmaamayo waxa weeye, Ilaahayna irsaaqadda kuugu waasicinayo, waxa aad haysatana Ilaahay kuugu barakeynayo, waxa weeye inaad ku dadaashid inaad Ilaahay xustid maalinka qorraxda markay soo bixi rabto agteeda iyo markay qorraxdu dhacaysa agteeda, awalu leyl iyo awalu nahaar, maalinka bilowgiisa, qorraxda markay soo baxayso, cadceedda waagu uu baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala xus oo ha kuu soo baxdo qorraxda adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala digrigiisa wada, istikfaarsanaya, tasbiixsanaya. Sidaasoo kaleeto qorraxda markay dhici rabto adigana aad istikfaarta ku dadaashid, digriga aad ku dadaashid, tasbiixda aad ku dadaashid, saliga Nebiga calayhi salatu wasalaam aad ku dadaashid, oo waxyaabaha irsaaqadda waasac ka dhiga, soo dedejiya, waxaad haysatan Ilaahay kugu barakeeya. Afartaa shay irsaaqadday soo dedejiyaan, waasac bay ka dhigaan, adduunyadaadana way hagaajiyaan, aakhiradaadana way hagaajiyaan.